Mar kale waxaa idinku soo dhoweynayaa warbixinta toddobaadlaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, oo aan ku bilaabayno hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalinta saddexaad maanta inoo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in bishaan oo ah bishii naxariista iyo dembi dhaafka awgeed loo istaago taakulaynta kuweena tabarta yar, lana badiyo in Allah subxaanahu wa tacaala laga baryo inuuna siiyo amni, midnimo iyo barwaaqo. Dhanka kale, bishan Ramadaan waxay hay-adaha amniga caado u ah inay si laban laabaan dadaalkooda xoojinta amniga ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxay bishan barakeysan Ramadaan si khaldan ugu tarjuntaan inay tahay waqti lagu daadiyo dhiigga shacabka aan waxba garabsan, taas oo kasoo horjeeda diinteena xaniifka Islaamka. Ciidamada amniga oo dhagartaas og waxay sanadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan, waxayna xaqiijiyeen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay bishan cibaadada ah ay si nabad leh ku soomeen kuna ciideen, iyadoo aanay wax faldhagareed ah oo ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho aanay dhicin. Sanadkanna ciidamada amniga waxaa ka go'an inay mar kale sugaan amniga magaalada oo ay ka hortagaan dhagaraha kala duwan ee khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Islaha arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay kasoo kororsadeen xeeladay u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay usoo hoyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta. Sidoo kale waxaan shacabka la wadaageen in toddobaadkan uu ahaa mid lagu xusay guulaha dhanka horumarinta waxbarashada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsanoo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.